Ilaahay baa dib dhigay, dameertii maaragta ay saareedna daahiyey. Mar dambe ayay gadaalka Sacad muddo 5 sano ah. 5 sano markii uu gaaray ayaa waxaa dhacday xaadithadii ama dhacdadii shaqu sadr, laabtaa la jeexay. Moxamed waa nin weyn markan, waa 5 sano jira ama waa ku dhow yahay, laakiin wuxuu u muuqdaa qof 10 jir ah. Wiilkii ay wada nuugayeen oo ay Xaliimo dhashay oo ay walaalaha ahaayeen xagga ridaaca iyo isaga ayaa ari la jiray. Maxaa wacay baadiyaha Bani Sacad Moxamed ari buu ku raaci jiray. Awooddaas lagu lahaa isagoo 5 jir ah, 4 jir ah, 3 jir ah. Muuqaalkiisa iyo qaabkiisa aad macnaa nin weyn buu u ekaa. Marka allaaliyo markii ari iyagoo la jira oo bannaankii guriga meelaan u dhoweyn baadiyaha la jooga ayaa waxaa u yimid laba malag, Jibraa'iil iyo Mikaa'iil. Isaguse ma aqoon, wiilka kalena ma aqoon. Dhar cadcad bay xiraayeen, Moxamed bay qabteen, yah markaasaa way seexiyeen, laabtay ka jeexeen, qalbigiisay soo bixiyeen, way dilaaciyeen, laba xinjir ayay ka soo saareen. Waa halkii waswasada shaydaanka micnaha uu ka waswaasiiyo bani aadamka. Xinjirtaa waa kursigii shaydaanku ku lahaa nafsadda insaanka, waa laga saaray shaydaan, halkaasi ugu dhammaatay. Taa macnaheedu waxa weeyaan shaydaanka rasuulka muslim waaye markaa inuu caawiyo oo uu khayrka iyo maaragta wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan inuu ku caawiyo maahane, wax shar ah rasuulka haba yaraatay ku dhici mahayaan. Mana arkayo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, mana haminayo, Ilaahay baa ka ilaalinaya. Waa laga saaray. Markii laga saaray baa la dhaqay, biyo Zamzam baa loogu dhaqay, biyo thalja loogu dhaqay, bardi baa loogu dhaqay, waa la daboolay, waa la tolay, sidiisii baa lagu celiyey. Wiilkii markuu arkay Moxamed oo la legday ayuu orday, reerkiibuu ku dhacay. Markaasuu yidhi: Allah, hooyooy, hooyooy, Moxamed waa la gowracay, Moxamed waa la dilay, Moxamed. Xaliimatu Sacdiy iyo odagii oo aad iyo aad runtii u kurbaysan ayaa markiiba soo orday. Labadii malag way baxeen. Markay toleen kadib, Moxamed oo midabkiisu bedelan yahay oo xoogaa yaranaxsan, isumana ayn sheegin, ayay u yimaadeen. War maxaa kugu dhacay? Arrintii buu u sheegay iyo wixii dhacay. Xaliimatu Sacdiye maalinkaa wixii ka dambeeyey runtii aad bay ula murugtay. Waxay tiri: wiilkan ammaanada ah ee agtaada jooga haddii ay balaayo ku dhacdo adigaa mas-uulka ah, bal hooyadii u celi. Waxay ku tashadeen Xaliime iyo ninkeeda in ay Moxamed celiyaan isagoo bed qaba inta aanay balaayo ku dhicin oo ay hooyadii ku wareejiyaan. Hooyadii baa loo geeyey. Waa goorma? Waa 5 jir weeyaan Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waa laga yaabaa taariikhaha qaarkoodna inaad taarikh kale ku aragtaan, laakiin kitaabadu intooda badan taariikhda ay soo wariyaan waa isagoo 5 jir ah. Baadiyahana wuxuu joogay Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi muddo 5 sana ayuu joogay. Taariikhda waa inaad la socotaan. Inta badan waxaan isku dayi doonaa inaan soo arooriyo sanadaha. Ayib, Moxamed ibni Cabdillaah 5 sano dabadeed Xaliima waxaa loo soo celiyay hooyadii Aamino bintu Wahbin. Aamino markii loo keenay aad bay runtii ugu faraxday. Hal sana ayuu la joogay Maka. Waa 6 jir Moxamed, Maka ayuu joogaa. 5 sano wuxuu la joogay hooyadii labaad Xaliimatu Sacdiya, Xaliima binti Abi Du'ayb, baadiyihii Maka, baadiyihii Bani Sacad. Hooyadii ayaa loo soo celiyey isagoo 5 jir ah. Maantana hooyadiibu wuxuu la joogaa muddo sanad ah, waa 6 jir. Hooyadii waxay doontay in ay wiilka soo barto abtiyaalkii ama aabihii abtiyaalkii Bani Cadiy ibni Najaar oo deganaa magaalada Madiina, ree abtiyaalkii inay ku xidho. Maxaa wacay? Hooyadan hooyo caaqilada weeyaan. Haddayna caaqilad ahayn Moxamed ma aanay dhasheen, uurkeedana kama soo baxeen. Waxay rabtaa, garan mayso qadarka meesha uu geyn doono, goorta ay dhiman doonto, maadaama aabbihii uu dhintay. Hooyadu way ogeyd in ay dhimanayso. Maadaama ay dhimanayso wiilkeedii waa in ay ku xidhaa ehelkiisii, waa in ay bartaa abtiyaalkii Ay u geysaa oo ay soo bartaa haddii berri ay dhimato, si uu Moxamed aan meel cidlaa si aanu ugu dhicin. Markiiba waxa weeyaan magaaladii Madiine ayay u sahan qaadatay. Waa 500 oo kilomitr ama 500 oo mayl min Makka ila almadiina. Moxamed waa kan, Allah, Moxamed oo u safraaya Madiina si uu u soo barto abtiyaalkii, si uu maaragtaa u soo horto qabrigii aabbihii Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf. Halkaasuu u socdaa. Hooyadan awfiyadda ah bal fiiri yaa oo ballanta oofinaysa, abaalka wanaagsan. Wiilkii ayay waxay ku xiraysaa ehelkeedii. Aada u dhegaysta addoomihii Allow, khaasatan hooyooyinkow dhegaysta, addoomihii Allow dhegaysta. Hooyadan wiilkeedaa yar ayaa waxay ku xiraysaa abtiyaalkiibay ku xiraysaa, ehelkii iyo qaraabadii ayay ku xiraysaa. Annagana waxa weeyaan ilmihii waxaanu ka goynaynaa ehel iyo abtiyaal iyo cid kale lagu xiray iska dhaafay, aabbayaalkii ayaanu ka goynaynaa. Hooyada iyo aabbaha hadday iskhilaafaan oo ay kala tagaan, ilmuhu inta badan waxay raacayaan markay yaryar yihiin hooyaday raacayaan. Markaasaa hooyadiia waxay isku dayeysaa aabbaha, maadaama iyadii uu xumeeyey, in ilmahaas dib dambe uusan indho u saarin, walow xataa hadday noqoto maxkamad inay u tagto, magaciisii inay ka goyso, inaanay barin, meeluu joogo inaanay geynin. Markaasi meelahaasee cayni iyo sabareedkii iyo balaayadii iyo ayay ilmihii ku korinaysaa. Waa kuwaana imisaan aragnay ilmo yar yar oo aabbahood aanan aqoonin, ruuxa uun waa isgaran jiray, hay hay isdhahay hay, iyagaa u diidan inay aabbahood waddada intay gooyaan ay salaamaan. Sidaasuu cunugii ku barbaaraya. Waa maxay marka xiriirka iyo akhlaaqda wanaagsan ee laga sugaaya? Ama magacii oo dhan bay ka bedelaysaa, nin bin kale ugu magac daraysaa. Hooyooyinow, haddaad maqlaysaan, aada u dhegaysta. Ilmihiina ku xira waalidiintood, ilmihiina ehelkooda ku xira. Maalinta aad dhimatid nafsadaa kugu jirta garantii ma aha. Wakti walbaad dhiman doontaa, wakti walbaad dhiman kartaa, haddaad dhiman kartaa, adoo dhalay baad dhiman kartaa, cunuga oo muluq ah adigoo nuujinaya ayaad dhiman kartaa. Ilmaha ehelkoodii ku xira si aanay hadhow meel cidlo ah ugu dhicin. Ilmahan waa ammaano, waa mas-uul. Mas-uulna waxa weeyaan qofka jir maaragta dhiiggiisa uu ka soo go'ay oo ehel u ah, qaraabo u ah oo u diirnaxayo, qofkaasa ugu wanaagsan. Waandir cashiirataka alaqrabiin, waatan la leeyahay. Xataa diintii iyo risaaladii gaarsiinteediiba waxaa la yidhi waa dadku way kala horeeyaan. Waxaad marka ugu horeysa aad ka bilowdaa dadka qaraabada ee xigtada aad tihiin, ee maaragtaa lafta hoose aad isku sii tihiin, dadkaa dhan isugu dhowdihiin, adigana waad ka kala goynaysaa. Waa kan ya mas-uulkaas mas-uuliyad aad tihiin maalinka qiyaamaha waa laidin weydiinayaa. Ilmaha aad ehelkooda ka jaraysaan waa laidin weydiinayaa maalinka qiyaamaha. War miyaydaan jecleen ilmihiinu inay si wanaagsan ku noolaadaan? Sida aad u haysid ee aad maaragtaa aad mas-uulka uga tahay, qof adiga kaa jacayl badan ama ehelkaaga ah ama maaragtaa adigoo kale ah inuu gacanta ku dhigo marka aad dhimatid, sow raalli kama ahid? Sow ma doonaysid? Mise waxaad rabtaa joqoraa inuu noqdo, meelaha derbi derbi uu ahaado, maaragtaa wiilkii agoonka ahaa hadbalaad lagu dhuftaa doonaysaa, adduunkan maaragtaa uu ku dacdaroobo? War ilmaha hala baro ehelkooda, abtiyaalkood, adeeradood, awowyaalkood, walaalahood, aabbayaalkood, si fiican ha loola xiriiriyo ilmaha. Idinkay idiin fiican tahay, adduun iyo aakhiro waad liibaanaysaane. Ayib, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, Xaliimatu Sacdiya oo aad aragteen 5 sano uu la soo noolaa, caanaheeda uu cabbay, 5taas sano oo keliya kuma eka. Inakeen rasuulku wuxuu ahaa abul awfiyaa, dadka ballanta oofiya, abaalka guda aabbayaalkood buu ahaa. Qofkii u sarreeyey buu ahaa, qofkii inoo keenay in la abaalgudo ayuu ahaa. Inakeen 56 sano dabadeed aan ku geeye.
5 sano ayuu la joogay Xaliimatu Sacdiya. Aada u dhegayso, baadiyaha oo uu laabteedu ku jiifay oo ay seexisay oo ay huwisay oo ay caanaha siisay oo ay ma aragtaa tababartay. Xaliimatu Sacdiya hooyadiisii labaad weeyaan. 5 sano dabadeed hooyadii bay ku soo wareejisay. Ina keen 56 sano dabadeed ayay mar labaad is arkaayaan hooyadii Xaliimatu Sacdiya. 56 sano dabadeed ina keen Fatxu Makka. Fatxu Maka sanadii sideedaad ee hijrada, Maka markii la furtay, ciidanku isdaba ordayo oo ma aragtaa farduhu hadba dhan u ordaayaan oo wufuuddii ay soo galayso, dadkii muhaajiriinta cayriyey oo xoolahoodii dhacay lala xisaabtamayo, oo rasuulka aanu firaaqa haynin, aanu waqti heli karin. Waa tan islaan waayeel ah oo ma aragtaa dadka dhexdood soo dhoola cadaynaysa, soo muusoonaysa, soo qoslaysa, iyadoo tukubaysa oo sidata oo u soo qoslaysa wiilkan agoonka ah Muxamed ibni Cabdillaah, allahuma salli wasallim calayh. Waatan Xaliimatu Sacdiya oo waayeel ah, waa Fatxu Makka. Goormay ugu dambaysay wiilkeedii? 5 sano isagoo jira. Ammaanadaas 5ta sano ay soo haysay oo ay soo kolkoolinaysay ayay hooyadii u dhiibtay. Waa goorma? 56 sano ka hor Fatxu Maka waay, iyadoo soo qoslaysa. Markaasuu yidhi, wuu arkay markiiba, wuu gartay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Danihiisii, mashquulkiisii, wixii oo dhan intuu dhinac isaga dhigay, abulawfiyaa, wafaa wafaa. Markaasuu u soo ordaayaa. Waa Moxamed ibni Cabdillaahi oo soo ordaaya. Waa imise jir markaa isaga ah Moxamed? Waa 61 sano jiraa, 61 sano odagaa waayeelka ah. Wuxuu gartay hooyadiisii labaad oo 5 sana jir, waa oo ugu dambaysay isagoo 5 jir ah, 56 sano ka hor. Maanta isagu waa imisa? 61 sano jiraa. Waa sanadii sideedaad Fatxu Maka. Markaasuu intuu cabaayadiisii qaaday buu ku orday hooyadii, markaasuu dhabanada ka dhunkaday, markaasuu dhulkii u goglay, wuu la fariistay. Asxaabtiisii waa kuwaana iyagoo kusoo ordaaya. Muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Dacuunii, dacuunii atakalamu maca ummii saaca. War hooyaday aan la sheekaysta in yar, aan farxad geliyo nolosheeda. Hooyaday, hooyaday idaaya, saacad, saacad idaaya. Abulawfiyaa Moxamed waa kan, isagaa waxna baraya. Waa 5 jir marka iyada ah uu ka soo tegey. Maantana waa kanaa, wafaa, abaalgud ayuuna barayaa inayna abaalka ka bixin. Macallinkii qur-aanka ku soo baray ee subax walba iyo har habeen walba maaragta kuu soo jeeday, khaladka iyo laxanka kaa saxaayey, danihiisii oo dhan u dhaafay inuu ku xifdisiiyey kitaabkaas oo 2 sano, 3 sano, 4 sano, ilaahay 5 sano aad la joogtay. Yaa maanta ma taqaanaa abaalkiisi si maxaad ka dhigtay? Ma xiriirisaa? Dadku ma kaaga sokeeyaa oo dadka?